Inuu yahay Kenya shalay ma aysan noqon dal jiray ahayd tan iyo dalkii intuu Soomaaliya burbursaneed. Aadan Ducaale iyo Faarax Macalin iyo ragga kaleo siyaasiyiintaana siyaasadda Kenya way ku jireen. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmedba labadaban waa joogno. Sidaan hadda waxa dhacaya aan markhaati uga nahaa, wixii dhacaya markhaati uga ahayn. Soomaaliya haddeer kumaysoon beerin African Union, IGAD kumaysa soo beerin. Ciidamada Kenya shalay markuu Farmaajo dalka qabsaday kadib ma aysan gelin. Ciidamada Kenya tan iyo 2012kii ayay dalka joogeen, oo dowladda Sheekh Shariif, dowladda Xasan Sheekh Maxamed, labadaas dowladood dalka waa joogeen. Soomaaliya nabadgelyada mar walba u baahneeday, ma aha waxa nabadgelyada Soomaaliya Farmaajo la yimiday. Waxaan aad uga xumahay horta marka hore oon aad uga xumahay maanta in laga joojiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafladuu ku qabsan lahay Nairobi, ayadoon ognahay sidii loola dhaqmay oo Soomaaliya loola soo dhaqmay oo 6dii bilood ugu dambeysay Xamar lagula dhaqmaayey. Haddana in maantay dalka dibaddiisa looga daba tago, horta aad baan uga xumahay. Haddaatana waan qor haddeerna ku celinay, aad baan uga xumahay. Arrintiisna waxaan ku falaqay doonaa asigii Cabdiraxmaan ninka Cumar Cabdirashiid. Sidaas darteed mar dhow waxaan dhegaystay waraysi oo siiyey BBC da Aadan Ducaalo, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, Gaarisa laga soo doorto. Qabiil ahaan dabcan de waad garanaysaan, idiin sheegi maayo. Aadan Ducaale hadalkiisa markii aan dhegaystay, runaantii aad baan uga xumaaday, sababtoo ah dadku waa dad aqli leh, waa dad garashada asiga inay ka sarreeyeen mooyaane aana ka hoosayn, waa dad dalkan wixii ka dhacaya markhaati ka ahay, waa dad dalkan wixii ka dhacaya soo joogay, waa dad la socdo intuu siyaasadda ku jira wuxuu soo samaynayey. Waxaan aad ugu xumahay marka inuu maanta qiil ka dhigto inay Soomaaliya ku jirto African Union, inay ku jirto IGAD, inay Geeska Afrika waddamada ka tirsan, inay nabada doonay, inay ciidan ka joogaan. Intaasoo dhan way joogeen. Aadan Ducaale markuu nimanka siyaasiyiinta ah ee beeshiisa ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ahay ee Nairobi lagu qabanaya shirarka waaweyn oo bogaadinayey, wou joogay. Sidoo kale dowladda Sheekh Shariif wou joogay, asiga oo sidaasoo kale taageersan wixii liddu ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa darteed hadalka Aadan Ducaale iyo tallaabada maanta Cabdiraxmaan looga joojiyey shirkii Nairobi, qabyaalad qaawan oon dhar loo gelin oon Ilaahay hadduu kuu roon yahay sideediiho qayaxan weeyaan. Ninkii aniga ugu eedaynaya si u taallaa dee waa sida anigu waan u arko, qabyaalad qayaxan oo awood badisa weeyaan. Waxaana sugaynaa anagoo markhaati ka hayn dowladda Sheekh Shariif, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Farmaajo ka dambeeyo ayaan sugaynaa siduu Aadan Ducaale ula dhaqmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inaan wada gaaro anagoo nool. Laakiin tallaabadaas maalin dowladda Kenya ku joojisay, hadday siyaasad Kenya dowladda Kenya ka soo baxday aheeday, afhayeenka dowladda ka hadli lahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee qusaysa ka hadli lahay, wasaaradda amniga ee qusaysa ka hadli lahay. Wax caddaad, wax iska caddeed Kenya waddan iska laaluusha ah in dhowr askari inta la siiyey mushaar la yidhi oryaada nimankaas kala kiciya meesha, oona cid kale loo raacanaya nimankaa xildhibaanada ah oo halkaa jooga reer Gaarisa ah aysan dhinac u dhaafsanayn. Definitely waxa waaye dhinac uma dhaafsana, laakiin caanihii laga dhamo yaanan Shabeellaas waxba laga siinin. Qodob waa qodobkaas, qabyaaladana si fiican noola ku garaaco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, waxaan wada ognahay Soomaalida ay ka wada dheragsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalka xilka ma hayo, xildhibaan maahan, wasiir maahan, ilaa hadduu kuu roon yahay wasiir ku-xigeen maahan, wax allaala wuxuu yahay ma leh. Waa nin shacaba aragti leh, xisbi hogaamiya. Sidoo kale dalka waxaa jooga hadda oo mar dhow tegay oo ka soo noqday si nabadgelyo inuu weli joogan u malaynaya Cumar Cabdirashiid, oo dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday, oo senator aqalka sare ka tirsan ah, oo geed fadhi u ahaay nimanka Imaaraadka ku xiran dib iyo horba. U qaybsanaha Imaaraadka ee Soomaaliya ninka loo magacaabay, senator ah, dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday, ilaahay hadduu kuu roon yahay haddeer xil ka hayo, oo Soomaalida wada ogeeday oo la dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaasaa maalgeliyo, dowladda Soomaaliya tallaabay ka qaada ma jirto. Tallaab ay ka qaaday Cabdiraxmaan ninka la yidhahda Cumar Cabdirashiid oo Xamar tegey oo shir ku qabtay oo dadka la hadlay, tallaab lagama qaadin. Ju iyo jadha dowladdu maysan dhihin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ogeynay in xafladihii uu Xamar ku qabanayay, aragtidiisa uu ku gudbinayay dadka oo aragtiisa ka gadaayay, in wax ogeed lagu wada dhaqmay. Waxaan ogeynay in gurigiisa lagu weeraray, lagu dilay, dad looga laayay, asigii lagu dhaawacay. Waxaan ogeynay in 4 bilood safarka laga xanimay, baasaboorkiisa laga qaatay, qalabka gurigiisa la jajabiyey, dembi lagu waayay, laba mar maxkamad la saaray. Intaasoo dhanna loo maray aragtidiisa ka dhan ahayd dowladda. Ninkii dhammaay oo geedfadhig u ahay oo daaha gadaashiisa baasha ka hagaa inuu Xamartu iska yimid aan lala hadlin because of hadda madaxweyne isku qabiil yihiin. Baashaan uu Shabeellaha sidaa la yidhaha waa baahasha oo cadcad baan idin siinayaa. Cumar Cabdirashiid waa nin Majeerteena, dadkiisii oo isku tashaday oo Puntland samaystay, hadday xiriirka dowladdu u jaraan aan tallaab la gedi karin. Asigoo nin Daarooda cid la hadlaysa ma lahan. Xamar buu iska yimid, waa iska danaystay, nabadey. Waayahay, labadii nin oo isla Imaaraad ka wada biicabi jirtay oo weliba ninkii weynaa sidaa loola dhaqmay, kii yarka ahaayoo xil aan ahaynoo dalkan dastuurkiisa ku dhaaranno sida og tahay loola dhaqmay, taasuna waxay ahayd qabyaalad qaawan oo indhala oo biyo kama dhibcaana oon Ilaahay hadduu kuuroon yahay, yacni baasho sideedii ahayd ya. Sidaas darteed ayadana caanihii laga dhammo iyo dhaayidii laga guro, shabeel dhaansadii aan waxba laga siin. Dalkan waan u jeednaa anigu inuusan hore u socon, in dib laysku cunaayo, in Ilaah hadduu kuuroon yahay lagu kala yaacayo. Cidna yani daah kama saarno, laakiin beri miya, beri damba miya, sano kadib miya, 2 sano kadib miya, 5 sano, no one knows ya, cid og ma jirto. Laakiin qabyaalad cad oo qaawan oo biyo kama dhibcaana oo aan u wada jeedno oo dadku wada arko ayaa socota, dhibse ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay madaxweynihii dalka, wuxuu ahay madaxweynihii hirgeliyey maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wuxuu ahay ninkii si rasmiya oo dimuqraadi xilka ugu wareejiyey Farmaajo. Wuxuu ahay ninkii hirgeliyey in mar labaad doorasha ay ka dhacda Xamar lagu tartamo. Waxay ahayd ninkii Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka la midka ah ay shirarka ka dhanka ah ay Nairobi ku qabanayeen, asoo Aadan Ducaale taagan oo fadhiyo. Wax lagama qaban, waxba lagama qaban. Shalay markii saaxa Sheekh Maxamuud looga soo hor jeeday nimankaas isla socdo, ninna waalkiisoo duulaan ku ahaayo, kursi waalkiis ku fadhiyo oo ayuu duulaan ku ahay, ninna wax Soomaalinimo uga dhexeeyo ayuu raadsanayay. Waxaan ka xumahay horta in dhacdadaa wax badan dadku ku fahmaan, wax badan dadka inay wax ku fahmaan ayaan rajaynayaa. Oose halkaan jirin waxa la yidhaha Soomaalinimo, ay jirto qabyaalad qaawan oo hadba kursiga sare in lagu fuula rabo. Marka Hawiyow, haddaad doonaysaan inaad hadda marka adugu meesha fuushaan lugaha isku dhegtaan, marka kalena aad cabaadaan oo Daarood iyo qoladii koladii qabsanaysa ayda bashuuqsato aad cabaadaan, hadda garasho maahane aqligiina dib isugu waxeeya oo dib isugu noqda. Haddii aysan ahayn markii laydi qaniino oo laydinku tunto oo xaquuqdiina lagu tunto oo siyaasigiina la bahdilo oo kii kaloo ku dembiga ahay roog cas loo dhigo, markaas kadib qayliya, waxba ma soconayso ya, waxba markaas ma soconayso. Sidaa darteed halkaa iyadana far kaloo weyna ku godan. Aan u soo noqdo marka Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo ah labada nin oo dalka Soomaaliya maanta ugu sarraysa awood ahaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala yihiin. Xasan Cali Khayre dadkiisu Gaalkacyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo ayay degan yihiin, ayagoo dal wada Soomaaliyeed ah. Farmaajona idiin tilmaami mahayo. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaare, cid uga xun ma jirto, waan taageersannahay. Laakiin xilku waa iska meerto, iska wareegayaa. Wuxuu ahaa 4.5. Waxaana ku qaban adiga ninka waalkaa ha qabadsiinin. Waxa adiga ku qaban ninka waalka ha qabadsiinin. In adoo Xamar jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu dilay, Oo loogu dhacay oo dad looga laayay aragtidii siyaasadeed. Ninkii la midka ahay oo Cumar Cabdirashiid ahayna markuu Xamar yimid aadna far saarin. Khayrow, halkaas far baa ku godan. Kolley kaama rajaynay inay dadahanimo xumo kaa tahay, kama rajaynayo inay ka tahay aragti gaabni, kama rajaynayo inay ka tahay Farmaajo ka baqid, kama rajaynayo inay ka tahay awood xumo. Laakiin meeshaasna far baa ku godan. Wixii sabayna waa loo baahan yahay, waayo dalka 4.5 waaye. Doorasho cod iyo qof iyo coda ma ahan. 4.5 minutes wuxuu war nin walba qabiilkiisa danihiisa ayuu meesha u tegey, asigoo dantii qaranka wato, dantii qaranka asoo wado ya oo yacni dantii qaranka ka shaqaynaya, haddana still wuxuu matalaa qabiilkuu matalaa oo qabiilka magaciisa ayuu meesha ku helay. Sidaa darteed qabiilka inuu danihiisa ilaaliyo asigoona qaranka danihiisa wax u dhimayn sharciga ayaa qaba, waayo sharciga lagu soo dartaaba qabiilaba. Ninka marka qabiil ku yimiday oo qabiil qaranka ku matalayo oo xildhibaana ama wasiira ama wasiir dowlaha ama madaxweyneha ama ra'iisul wasaare ah oon ognahay in qabiil uu ku yimiday, yacni ma dhihi kariyo anigu qabyaalad kuma shaqay kara, ma dhihi kariyo. Runtaas ku sheegno, qabyaalad kuma shaqay karno ma dhihi karo. Sababta war qabyaalada ku timida meesha, yah, qabyaaladaad meesha ku timiday. Qabyaaladdu maahan marka inaad si qaldan aad u isticmaashid. Ninka walaalka ah markii laga gal daran yahayno xaqiisa u dhici oo war ninkan waxaa ma qabtaana ha laga daayo. Markii uu gar leeyahayno oo gal daran yahayno dadka ka qabo oo ummadda ka qabo oo dalka ka celi, yah, oo dadka ka celi. Haddii ninka walaalkaa markii uu qaldan yahayna aad darfaha ku dhegto oo aad cadowga ama dadka markaas ishayaan oo hujuumay aad lugaha u qabato, marka ninkaas la dulmo oo aad aragtano aad indhaha ka gaabsato, halkaas waxa weeyaan anigu waxaan dhihi karaa meeshaas ama nacayb baa jira ama dadaahonimo xumaa jirta ama baqitaan xilkaa jira, waxbaa jira, wax ayaa jira. Kheyrar xilka ka horna wuu noolaay, wuuna noolaa doona xilka kadib idaashiti maata. Laakiin waxaana harayn waxa waaye magaca magac iyo masiibo maalin ay baxaan. Soomaalidu tirahdaa magac iyo masiibo maalin ayay baxaan. Sidaa darteed ninka walaalka ah markii laga galdaran yahayna garab sii, markuu galdaran yahay garab sii. War waaba xadiisba, waaba xadiisba. Hadda wax Shabeellaashi dhii keenayo ma aha. Sidoo kale dadka dowladda Farmaajo hadda taageera, qofka aragtidiisa lagu mucumburi karo. Ciyaal yaro yaro iska qaylina warkiisu macno ma samaynayo, macna ma samaynayo. Sidaa darteed dadka siyaasiyiinta ah ee dowladda ka soo horjeeda ee mucaaradka ah ee aragtida sida nimanka xisbiga dowladda hadda hastay wax u wadaan ka soo horjeedaa, war ha loo wada cadaalad falo oo isku maxkamad ha la saaro oo isku wadda ha la marsiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii hadda Nairobi loogu diiday, Brito London imaanaya, Stockholm buu tegayaa, Washington buu tegayaa, Holland buu tegayaa, meel kastuu tegayaa, South Africa uu tegayaa, Tanzania uu tegayaa. Bal adigu kaa lehe waayahay, meel kasta Aada Ducaale kuma jooge, yaa ka celinaa marka? Ya meel walba Aadan Ducaale ma jooge. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur London oo beri imaanaya oo ka dad badan Nairobi, yaa ka celi karo? Yaa ka celi karo? Marka waxaa la yidhi meel aan seexanayn laguma hurda. Soomaaliya turaada meel aanna seexanayn laguma hurda. War dalkan walaalow gacaliye, in adeerow gacaliye, war saan maahan walaalow, saan waayin ayaa lagu wadi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan inaanan maquunin iyo qora caaradiis iyo hujuum waxay lagu maamulo waa maalmo yar. Shabaab, Al-Shabaab oo dadka gowraca, madaxa qoorta u saara, dhagaxa dadka ku dila ayaa dalkan qora caaradiis ku xukumi waaya. Iska dhaaf dowladihii kale iyo waxyaabihii kale dhan, iska daa hortaba oo dadka yacni siyaasadda iska daa. Niman markii qofkii ka soo fikir duwanaadaba mindidii qorofneed weji ku siinaayo oo madaxoo qoslaayo inta u saaraayo oo ummadoo saa meel tuuran bam dhex dhigayo ayaa dalkan qori caaradiis iyo xoog ku xukumi waayey, oo kaymaha uga jira oo jiqda ku jira oon raaxo helin oo.
Oo dhuunyaaluhu indhaha jiqda uga galay. Nin marka Villa Soomaaliya inuu mukayf ku daaraayo doonaya, nimaan tuuta gashanayn, nin markuu magaalada maraya raba inuu gashado ee bullet proof, nin sidaas yacni ilaa hadduu ku roon yahay u naf jecel, dalkan hujuum kuma xukumi karo. Yah, dadkan hujuum iyo xulaan haysta iyo ciidan nabad sugidaan haysta iyo boolis amarkii kuma xukumi karo. Hadduu ku xukuman isna long time wax sii soconaya ma wax yaroo bilooyin ama sanadaha waaye. Yah, wax bilooyin ah waaye ama sanado ah. Waxyaabihii hore oo soo dhacay dalkan oo taariikhda ahay wadda ka cusub ha la keeno. Nimanka madaxda hadda meesha ka ahi, wixii hore oo dalkan ka dhaco oo dalkan lagu xukumi waayey, Muuse Suudi, Qanyare, ilaado Xuseen Caydiid oo konto konto suuga haysto oo aagnan u xidhan yahay ayaa Xamra maamuli waaye. Nin da AMISOM Villa Soomaaliya ku waardiyeynayso asagoo xura magaalada dhex mari karin, u malayn maayo inuu dalkan maamuli karayo. War dalkan wixii lagu dumiyey oo halkan dhigay oo 30 sano meeshaan geeyey oo awood kufaanka ahay oo maanta qabiilkayga xoolka haayee maxaa laga qaaday ahay, dalkan waddadaas wadda ahayn ha loo jiheeyo. Waddadaas wadda aan ahayn ha lagu jiheeyo. Haddii taa la diido, taa haddii la diido, yacni kolleyba waxa waa nin walba wuu noolaa jiray, waa noolaa doonaa. Meeshaan Villa Soomaaliyu nin walba maalin wuu soo gelayaa, nin walba maalin buu soo gelayaa. Sidaa darteed dalkan wejiga lagu wado oo ilaa hadduu kuuray ah awood kufaanka ha laga daayo. Mar labaadna Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisaba oo dulmi cad oo cad oo ilaahay hadduu ku roon yahay xaniya siib ah lagula kacay, hadday Soomaaliya joogeen, hadday Nairobi tageen, lagula kacay. Mar labaad waa idinka tacsiyeynaya dadka oo nimanka saa loo galayo, siyaasadda saas loo galayo ay ka soo jeedaan dadkoodii waxa biyo ku qaadayaan Jowhar, Beledweyne iyo Balcad. Xildhibaanay leeyihiin dhowr iyo 60 gaarayo, wasiiray leeyihiin, dhammaantood waa qaaqlayaal. Yah, nimankii matalayay dhulkan oo siyaasadda ninkaa shacabka oo maskiinka ahoo aragtidiisa dhiibanaya lagu camburinaya matalayay, gebigood waxay noqdeen qaaqlayaal. Nin ka hadlaya masiibadaas ma jirto, biyaha fatahay nin ka hadlayaa ma jirto, kala go'aas dadkaas ku yimid nin ka hadlayaa ma jirto. Farmaajo markii lasoo hadal qaaday, mid walba sidii xoorkii uu saa kugu soo duufayaa, sidii xoorkii ayuu saa kugu soo. War anigu weligay Farmaajona ma taageerin, Khayrana ma anigu system dowladeed iyo dowladnimo iyo hore loo socdo iyo cadaalad iyo aragti baan taageersanaya. Anigu Farmaajo weligay ma taageerin. Dadka isku qaldaya taageera haddii dowladda tahay in Farmaajo ama Xasan Cali Khayre la taageere, war waad qaldantihiin. Anigu waxaan taageeraa systemka wanaagsan qofka markuu sameeyo. Farmaajo markuu Puntland aaday oo waxa wanaagsan soo sameeyo, waan taageeray. Xasan Cali Khayre markuu maxaabiis soo dayey oo ilaa dukuuroya dadkii masaakiintaa soo dayey, waan taageeray. That means ma ahan in asiga taageer, sababto shaarku gashan yaha ku taageersanayo oo ah dowladnimada. Farmaajo hadduu shaksi yahay weligiis hal qof sooma dayi karo. Xasan Cali Khayrena sidoo kale, asigoo shaksiga berri hadduu Puntland tagano hadda cid caalam u luleysa ma lahan. Systemkan anagu taageera iyo dowladnimada iyo qofku wax cadaaladda u sameeyo. Markuu wax qaldan sameynaya de waan ka hadlaa oo ma taageero. Waxaan ku yidhaha waxaas waa qalad, istaaji. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaad ogtiin aan mucaarad jiray markuu shirarka Xamar ku qabanayey oo Imaaraadka uu kasoo oo lacagta ka soo qaatay. Laakiin taas macnaheedu ma ahan markii la dulmo oo dulmi lagu sameeyo yacni inaanan ka damqanayn oonan dhehayn war ninkaas waa laga qaldan yahay, faraha laga qaado. Taas macnaheedu ma ahan. Anigu ma ihi qaaqla kiraysan maahi, nin ma ihi oo Farmaajo iyo Khayre meel ugu xiran. Anigu nin waxaan ahay maskaxdiisu furan tahay, aragti independent leh oo aragti gooni ah leh oo aragti xur ah leh. Wixii wanaagsan oo arkana taageero, xataa hadduu kuwa ka soo horjeedo ay samaynayaan. Wixii xun oo arkana ka soo horjeesta, xataa hadduu kuwa taageersay ay samaynayaan. Taas waa anigu waxaan ahay independent, waxaan ahay aragti xor ah, waxaan ahay shakhsi xor ah, waxaan ahay shakhsi sida wax u arka wax u bayaamiyo. Sidaa darteed anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma taageersani, Farmaajona ma taageersani, Khayrana ma taageer. Waxaan taageersanahay dulmiga in la joojiyo, dalkaana si wanaagsan loo maamulo, dowladnimada iyo sharciga wax lagu maamulo, si wanaagsan oo xor ahno dadku u noolaado. Anugu intaas baan taageersanahay, intaa baan taageersanahay. Yaysan iska kaa qaldamin marka, yaysan iska kaa hoosgelin. Shabeel Dhaashad shalay dowladduu taageersanaay, haddeerna Cabdiraxmaan uu taageersan yahay. Shalay Cabdiraxmaan uu ka soo horjeeday, hadda Cabdiraxmaan uu taageersan yahay. Or yaysan iska kaa baashu, yaysan iska kaa hoosgelin, yaysan iska kaa. Waddankan Ingiriiska waxaa ka jiro siyaasiyiin la yidhaahdo independent, xisbi kama tirsana, xisbiyada dalka ugu waaweyn ama Conservative-ka ama Labourka kama tirsana. Waa niman keligooda. Hadda waa independent, shaksi waaye, keligiis waaye. Yah, waa nin keligiis independent waaye. Waxaa ka mid ah ninkii maayarka ahay magaalada hadda aniga aan deganahay, Bristol, maayarka hadda ka dhow ka noqday oo hadda xil ka dhammaaday ayaa ka mid ah. Qofku waxaa loo baahan yahay inuusan xisbina ku jirin, qolo gaaran uusan taageersanayn, mid gaara uusan ka soo horje, oo yahay qof independent xur ah uu yahay. Anigu marka waxaa tahay nin xura, bannaan degan, ina Shabeellaasada la yidhaahdo. Marka yaysan iska kii hoosgelin baasho, yaysan iska kii hoosgelin. Khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa sharciga iyo walaalnimada iyo inaadeerow gacaliya. Warniyow saan yeelnaa. War haddaad maanta iga dida, berriyaa igu yeeli doontaahe. War haddaad maanta igu yeesto, berriyaa iga soo horjeesto. War waxaan fiiri, waxaa la yidhi maandhow isxaan lagama tago eed haddaad geliya. Waxaa laga yaabaa ninka maanta aad is haysaan oo siyaasadda aad isku haysaan, berita inay dan idin wada marto oo xilka waddankan oo aad qaybsataan oo wada shaqada idin dhex marto. Kan aad maanta isku halaynaysid oo xilka wada haysaan, waxaa laga yaabaa berita inay xilka ku kala tagtaan, siyaasadda ku kala tagtaan, aad ku colowdaan aragtida. Yaana isku talax tegin marka. War yaan la isku talax tegin. In adeerow gacaliye, walaalow, ha lagu wada baashi, yaan la isku talax tegin. Talax tegidda waxay eeday Soomaaliya oo 30-ka sano u burbursanta waxa weeye in la isku talax tegey oo nin walba markuu awoodda haysto uusan waxba heerin. Yah, nin walba markuu awoodda haysto inuusan waxba xeerin, oo nin walba markii uu xilka hayo uu luxudka soo taabto xumaan ama wanaag weeyaan waxa Soomaaliya halkaan dhigay. Yah, halkaan Soomaaliya waxa dhigay waxaas weeyaan aragti cusub oo 30-kii sana dalkan wixii meeshaan geeyey marka ka duwan oo waddo ka gedisan lagu hogaamiyey dalkan ha loo keeno. Yaan layska haynin oon waddadii 30 sano lagu burburay, qodxaha badneed, qodxaha badneed oo masaska joogeen oo yacni dalkan halkan geysay, yaa oon la saarnaanin. Wadiiqadaas wadiiqa ka gedisan ha la keeno. Soomaalina hore u gabaydo, waxaa la yidhi ina rag wuxuu walaalu ku dhaamo waa la waayay. Ninka raggaa maanta dee ka liicsan tahay, maalin baad mudo doontaa oo baarqab yahay. Taasuna waxaa la yidhaahdaa shalay oo oon xoog haayay tala ma hayn, maanta oon tala haayan xoog ma haayo. War yaan la isku talax tegin, yah, yaan la isku talax tegin. Dowladnimadaanu waa wareegto, waa harka labadiisa gelin, waa gabaldhac iyo gabal soo bax. Ninba maalin buu soo fuulayaa, ninba maalin uu qabsanayaa, ninba maalin uu halkan ku amartaaglay doonaa. Yaan la isku talax tegin, yaan la isku talax tegin. War waxa la xeeriyo, war dalkan waddo wanaagsan oo isku soo dhawaashaha lagu xukumo. Wiilasha qiiraysan oo qiiraysan oo qalad iyo saxba Farmaajo iyo Kheyro ku taageero, waxaan leeyahay Farmaajo Kheyr xilka waa bannaynayaan, dowladnimadaa joogayso. Taageerada markaa ku salayna qofe, waxaad ku salaysaa dowladnimada. Systemkaas baa harayo, systemkaas baa harayo. Waxa taageersada ha noqdaan system, ha noqdaan sharci, ha noqdaan dowladnimo. Kheyr baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum.